Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan ama naga dhageysanaysaan, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegi doono ninka sida weyn u qabsaday baraha bulshada ee markaasi la sheegay in uu ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Naasir Cali Naasir. Ninka lagu magacaabo Naasir Cege ayaa waxa uu si weyn baraha bulshada u wareegayay, gaar ahaana aaladda TikTok. Balse sababta ugu weyn ee ilaa hadda loo hadal haya ayaa waxay tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu warqad soo saaray, islamarkaasina uu sheegay in aanu wax xila ka haynin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo ninkani la sheegay inuu ahaa markii hore la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba warqadan lasoo saaray ayaa lagu caddeeyey in aanu wax xila haba yaraatee ka haynin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in aanu sidoo kale hay-adaha dowladda ee dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee wax xila uu ka hayaanay jirin. Ninka Naasir Cigaha lagu magacaabo ayaa waxaa arrintan si weyn markaasi saameyn xooggan ay ka dhalatay kadib markii uu hablo tiro badan ama gabdho caanka ah baraha bulshada oo saameyn ku leh aaladaha kala duwan ee TikTokta uu markaasi muuqaalo kala duwan iskala soo duubay. Hablahan tirada badan ee uu markaasi iskala soo duubay ayaa wararka qaarkood sheegayaan in ay ka aaminsanaayeen ama malaha oo ay ka aaminsanaayeen in uu yahay ninka ugu taajirsan Soomaalida ama dhulka Soomaalida. Ninkana uu haystay nin maalqabeena, islamarkaasina uu kolba hablaha caanka ah ee baraha bulshada uu muuqaalo kala duwan iskala soo duubay. Arrintan ayaa la sheegay inay si toosa u gaadhay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaasina ay sababtay in ay eedda iska fogeeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo uu sheego markaasi in haba yaraatee aanu wax xila ka haynin ninkaasi Soomaaliya. Balse meelo kala duwan ayaa laga arkayaa ninkan oo laleeyahay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo meelo kala duwan lagu soo dhaweynayo. Teetalkiisan ayaa meelo kala duwan iyo wakhtiyo horeba aad arkaysaa iyadoo loo isticmaalayo, balse xilligan waxaa kalifay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheego in aanu lahayn wax la taliya oo markaasi aanu xil ka haynin xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta aadka u taagan ee hadalhaynta ayaa ah hablahan oo la sheegay in ayaga laftooda khilaaf uu ka kala dhex dhacay ku aadan ninkan in ay ka aaminsan yihiin nin maalqabeena. Arrintan ayaa si weyn baraha bulshada u haysata maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaana aaladda TikTok oo markaasi ay muuqaalo kala duwan uu ninkan iskala soo duubay markaasi dadka caanka ah ee baraha bulshada, gaar ahaana hablaha caanka ka ah Soomaaliya ee isticmaalada aaladaha casriga ah ee tiknoolajiyadda ee markaasi TikTok. Ilaa hadda dadka ayaa isweydiinaya mas-uul xilka haya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan la taliya ah, sababta kaliftay in waxaasoo dumara uu muuqaala iskala soo duubo, oo markii horeysa arrintan oo kale la arkayo. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in tirooyin fara badan oo hablaha uu guursaday. Arrintaasi ayaanaan caddayn karin, balse daawade waa arrinta ugu saameynta badan ee ka taagan waa arrinta ugu saameynta badan ee ka taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda sida weyn loo hadalhayo ninkan lagu magacaabo Naasir Cige. Wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.